Ismaqal wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawa doontaan waxaa ugu daroon: Ra-iisul Wasaare Kheyre oo ciidamo u aruurinaya ku xoreynta deegaanada beeshiisa Murursade ka degta gobolka Galgaduud iyo beelaha qaar oo arrintaa ka soo horjeestay. Dowladda Soomaaliya oo Dhuusamareeb geysay carradii iyo dhagaxaantii amniga Muqdisho lagu sugayey iyo dadka oo arrintaa ka carooday. Ciidamada Abuumansuur oo laba shardi oo adag ku xiray in la qarameeyo. Sarukaca ku yimid qiimaha lagu koreeyo guryaha Dhuusamareeb xarunta Galmudug. Somaliland oo heshiis caalami ah la gashay kadib mashruucii Injineer Cabdiraxmaan Yariisow. Puntland oo sheegtay inay qabatay dad waday falal amni darro. Warka dibadda daawadayaal waxaa ka mid ah xabad joojintii gobolka Idlib oo burburtay. Hagaaga, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho warar ku saabsan akhbaaraadka caalamka. Taariikhdu waxay tahay 10-ka bisha sagaalaad 2019. Intii aad maqasheen iyo qodobo kale ku soo dhowaada daawadayaal. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa doonaya inuu aruuriyo ciidamo xoog leh oo Shabaab ka xoreeya magaalooyin ay ka mid yihiin Ceelbuur, Galhareeri, Jacar, Baargan iyo Wabxo oo ka tirsan gobolka Galgaduud beeshiisa ay degto. Al-Shabaab ayaa intay jireen maamulayay deegaanadaas oo ay dhammaantood degto beesha uu ka soo jeeday ra-iisul wasaare Kheyre, taasoo uurkutaallo ku noqotay. Kheyre ayaa wuxuu arrinkaasi ku dhashay 2 bilood ka hor markii uu tegay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug oo uu socdaal ku soo wada maray intooda laga xoreeyey Shabaab, taas oo sababtay in waxgaradka iyo siyaasiyiinta beesha Murusade ay ku dhiirigeliyaan ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre in la sameeyo ciidan xoreeya dhulka uu Kheyre ku matalo dowladda Soomaaliya. Tallaabadii ugu horreysay ee uu qaaday ra-iisul wasaare Kheyre ayaa ahayd in isaga oo jooga Dhuusamareeb uu waxgaradka beeshiisa ee ku sugan Muqdisho ka dalbaday in lasoo aruuriyo dhalinyaro lagu tababara Galmudug, si markii ay dhammaystaan tababarka loogu xoreeyo dhulka ay ka arrimiyaan Shabaab degtana beesha Murusade uu ka soo jeedo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Odayaasha beeshaas ayaa keenay 200 oo askari oo Kheyre ku heeb ah, lagana qaaday Muqdisho, tababarna loo geeyey Galmudug, kuwaas oo hadda tababar uga socda dugsi lagu magacaabo Harqawowe oo ku yaala duleedka degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa inta uu jooga Galmudug waxuu isku dayey in ciidamo tababar loo furo uu ka soo qorto deegaanada xorta ah ee Galmudug, balse beelaha qaar ayaa ku fahmay qorshihiisa Xasan Cali Kheyre, halka beelaha qaarna ay ogolaadeen oo ciidamadooda laga soo qoray oo tababar hadda ay ku qaadanayeen Gurceel. Sidoo kale ra-iisul wasaare Kheyre oo ka baaraandegayay inaysan ku yaraan ciidamada ayaa saraakiisha taliska qaybta 21aad wuxuu ku amrayay inay tagaan gobolka Hiiraan kana soo qoraan dhalinyaro, iyadoo reer Hiiraan lagu qancinayo in uu bilowday dagaal saf ballaaran ah oo ka dhan ah Shabaab. Saraakiisha uu fulinayo amarka Kheyre ayaa hadda ku sugan Beledweyn, waxaana ay degmooyin badan oo ka tirsan gobolkaas ka soo qoreen dhalinyaro si tababar lagu siiyo Galmudug. Waxaana arrinkaasi ka soo horjeestay maalmihii u dambeeyey odayaasha iyo waxgaradka reer Hiiraan oo diidan in woolashooda loo qaaday Galmudug iyagoo aan qabin wax tababar ah. Ciidamada Abuumansuur oo laba shardi oo adag ku xiray in la qarameeyo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa markii ugu horreysay maanta booqday gobolka Bakool, waxaana safarkiisa ku gedaaman arrimo dhowr ah oo ay ku jiraan kuwa muhiim ah. Ammaanka guud ee degmada Xudur ayaa aad loo adkeeyey, waxaana halkaasi ku sugan ciidamada ilaalada gaarka ah ee ra-iisul wasaaraha iyo kuwa Koonfur Galbeed, kuwaasoo amniga si weyn u sugaya. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa la filayaa inuu booqdo xeryaha ciidamada dowladda, kuwa Koonfur Galbeed iyo ciidanka daacadda u ah Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ay ku leeyihiin Xudur. Siday ogaatay warbaahinta, ujeedka socdaalka ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa ugu muhiimsan sidii loo qaramayn lahaa ciidamada Abuumansuur oo qayb ka ah dagaalka adag ee haatan lagula jira dhaqdhaqaaqa Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamadaasi ayaa waxaa horey shuruudo adag ugu xireen in la qarameeyo kadibna lagu biiriyo ciidanka xoogga dalka. Shuruudahaasi oo ay hordhigeen gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxaa ka mid ah: 1, in ciidanka hoggaankiisa ay ka qayb noqdaan; 2, in dhammaan hubka, gaadiidka kala duwan ciidamada iyo saanadooda loo dhammaystiro. Haddaba waxay dad badan isweydiinayaan sida uu ra-iisul wasaaraha u fulin doono shuruudahaasi oo wax badan.
Ka ogyahay hogaamiyaha ay ka amar qaataan kooxdani. Roobow ayaa hadda u xiran dowladda Soomaaliya kadib markii ciidamada ammaanka ay ka soo xireen isagoo musharax magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Lama ogo sida ay wax noqon doonaan, balse ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa horey ugu guuleystay in uu qarameeyo ciidamada Ahlu Sunna iyo maleeshiyaad ku sugnaa deegaanada maamulka Galmudug. Markana Dhuusamareeb, xarunta Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb ayaa maanta waxaa lagu arkay dhagaxaan iyo caratuur la dhigay qaar ka mid ah wadooyinka waaweyn ee magaaladaasi. Meelaha inta badan lagu arkayo ayaa waxaa ka mid ah goobta uu ka socda shirka dib heshiisiinta beelaha dega Galmudug, madaxtooyada maamulka iyo wadooyin muhiim ah oo ay isticmaalaan madaxda dowladda iyo maamulka Galmudug. Goobaha kale ee maanta la xiray waxaa ka mid ah meelaha ay inta badan ku caweeyaan dadka shacabka ah ee ku nool magaalada Dhuusamareeb. Sababta loo dhigay dhagaxaan iyo caratuur ayaa waxay saraakiisha amniga ku sheegeen inay tahay si loo adkeeyo ammaanka magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Ciidamada amniga ayaa dadka u diidaya inay gaadiid ku maraan goobaha la xiray, iyadoo arrintaas ay walaac xoog leh ka muujiyeen shacabka ku nool magaaladaasi. Waa markii ugu horreysay oo dhagaxaan iyo carro tuuran lagu arka magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud tan iyo markii ay dowladda Soomaaliya la wareegtay amniga magaaladaasi. Magaalada Dhuusamareeb ayaa haatan waxaa ka socda shirka dib u heshiisiinta beelaha dega Galmudug. Weli waxaa ku guda jirnaa wararkii Dhuusamareeb. Waxaa sarakac uu ku yimid qiimaha lagu dega guryaha ku yaala magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Magaalada waxaa kusii qulqulaya maalmihii lasoo dhaafay wafuud kala duwan oo ka qaybgalaysa shirka dib u heshiisiinta beelaha dega Galmudug ee ka socda Dhuusamareeb. Qiimaha lagu guriyo guryaha ayaa sare u kacay maadaama dad fara badan ay halkaasi gaareen. Waxaa lagu kiriyaa guryaha qiimo dhan $700 ilaa $1000 celcelis ahaan, sida ilo xog ogaalaha ay u sheegeen warbaahinta. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo kuwa Galmudug iyo odayaal dhaqan ayaana halkaasi gaaray, kuwaas oo loo aaniyey sare u kaca kirada ku timid. Waqti kooban kadib ayaa la rajeynayaa in isbeddel kale uu ku yimaado guryaha haddii uu soo dhammaado shirka dib u heshiisiinta beelaha dega Galmudug iyo qulqulka siyaasiyiinta, maadaama dhowaan la filayo in doorasho ay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Taliska booliska gobolka Bari ee Puntland ayaa faahfaahin guud ka bixiyey howlgalla ay ciidamada saacadihii lasoo dhaafay ka sameeyeen xaafadaha kala duwan ee magaalada Boosaaso. Howlgallada oo ahaa mid ammaanka lagu sugayay ayaa saraakiisha ciidamada booliska ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen dad falal amni darre ka waday xaafadaha magaalada Boosaaso iyo deegaanada ku dhowdhow. Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari, Xuseen Cali Maxamuud, oo la hadlay mid ka mid ah warbaahinta ka howlgalasha deegaanada Puntland ayaa sheegay in howlgalladii ugu dambeeyey ciidamada kusoo qabteen tiro dhalinyaro ah, kuwaasoo xiliyada habeenkii ah dadka moobeelada ka dhaca. Hadalka taliyaha qaybta booliska gobolka Bari, Xuseen Cali Maxamed, ayaa kusoo aadaya xilli dadkii ku noolaa xaafadaha qaar ee magaalada Boosaaso ay ka caabanayaan koox burcad ah oo habeenkii dhac u geysanaysa, iyadoo sidoo kale qaraxyo miino ay dhowr jeer ka dhaceen magaalada Boosaaso. Ciidamada Somaliland ayaa dad shacab ah ku xirxiray magaalada Laascaanood. Wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in ciidamada booliska Somaliland ay xabsiga dhigeen tiro dad ah oo ka mid ah dad ku nool magaalada Laascaanood. Dadka la xiray oo tobaneeyo kor u dhaafaya ayaa waxaa la sheegay inay ka mid ahaayeen dad dagaal shalay kala hor yimid ciidamada Somaliland oo wada howlgallo burburin ah kadib amar ka soo baxay wasaaradda howlaha guud ee Somaliland. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in dadka la xiray oo iskugu jira rag iyo dumar xalay ku hoydeen saldhigga booliska magaalada Laascaanood, hase yeeshee ay saldhigga tageen qaar ka mid ah odayaasha Laascaanood, balse ay ku guuldareysteen dadaalla ay ku doonayeen in la soo daayo. Mid ka mid ah waxgaradka magaalada Laascaanood oo la hadlay mid ka mid ah warbaahinta ka howlgasha deegaanada Puntland ayaa sheegay in mar walba ay dhibaato kala kulmaan ciidamada Somaliland ee ku sugan magaalada Laascaanood, isagoo baaqu diray madaxda Somaliland. Si kastaba, Laascaanood waxaa dhowr jeer ku dagaalamay ciidamada booliska Somaliland iyo dadka shacabka ah ee ku nool magaaladaasi oo si weyn looga soo horjeeda Somaliland. Xabad joojintii gobolka Idlib looga dhawaaqay oo burburtay. Diyaarado dagaal ayaa duqeymo ka geystay waqooyi galbeed dalka Siiriya, iyadoona weerarkani noqonayo kii ugu horreeyay oo halkaasi ka dhaca tan iyo markii gobolka looga dhawaaqay xabad joojin 10 maalin kahor.
Dowladda Suuriya isbahaysigeeda Ruushka ayaa 31-dii Agoosto heshiis xabad joojin ah saxiixay, taasoo ka hirgelisa gobolka Idlib oo ay mucaaradku inta badan maamulaan. Dagaalkii ugu dambeeyey dhacay dabayaaqadii bishii hore ayaa dowladda Suuriya waxa ay sheegatay guulo kadib markii ay sheegeen in mucaaradka ay kala wareegeen deegaano ay dhowr sano ka arriminayeen. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in weerarka dhanka cirka ah ay ka fuliyaan gobolka Idlib ee dalka Siiriya, kuwaas oo ay ku beegsanayaan koox xiriir leh ururweynaha Alqaacida. Kooxda u dooda xuquuqda aadanaha fadhigooduna yahay dalka Britain ayaa sheegaysa in diyaaraduhu ay bartilmaameedsadeen laba goobood oo muhiim ah oo ku yaala buuraha Jabal Angad oo galbeed kaga beegan xeebta magaalada Kateliya ee gobolka Idlib. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho warar ku saabsan akhbaaraadka caalamka ku saabsan.